Shukran Sheekh Xuseen, waa dhowa. Waxaad haysa soo daa su'aala.
Su-aasha maantana insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabaynaa saa'il yidhi: dhiigga qofka bini aadanka ka yimaada ma xaaraan baa mise waa nijaas? Tafadal mashkuuran.
Bismi llah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala slam, ama bacd. Dhiigga ka yimaada bini aadamka iyo nafleyda kalaba, markii tahaaro iyo nijaaso laga hadlayo, waa laba qaybood. Qayb la isku raacsan yahay inay nijaas tahay iyo qayb uu khilaaf iyo muran ka jiro. Qaybta la isku raacsan yahay waa dhiigga caadada iyo midka umusha ee dumarka ka yimaada. Dhiigga labadaa nooc inuu nijaaso yahay intaan ogahay khilaaf kama jiro. Axaadiis badanina waa ku timid dhiigga iska dhaq nabigu inuu yidhi alayh salatu wasalaam dumarka inay iska dhaqaan, xataa midii dhiig furanka ahaa oo iyagusna la xukum ah inay iska daahiriso waa kii la amray. Taasi waa dhiigga dhiig furanka iyo caadadooda israacsan iyo dhiigga umusha ah. Dhiigga intiisa kale, gaar ahaan aadamaha ama xoolaha hilibkooda la cuno, hilibkoodu xalaasha yahay, inuu xaaraam yahay dhiigga cabbistiisu shaki ma laha. Qur-aankana waxaa weeye daman masfuuxan. Wixii aan markaa lagaba saari karin xoolaha la qalay iyo yaryarka ee hilibka iyo ku harharaya, ayay dhahaan culimmadu waa iska cafis wixii aan la zuulin karin. Hadii hilibka marka la kariyo waxun dhiigoo ku harharay baa laga yaabaa biyihii iyo jirka ay ku jiraan, oo laysma amrinba xilliga nabiga alay slam xoolihii la qalanayay in inta hilibka la karin lasoo dhaqo lama farin dadka. Taasa laga gartay cafis inay tahay. Baabka najaasada marka laga eego waa masalo khilaafi ah. Fuqahadu waxay u badan yihiin inuu nijaas yahay, qaarkoodna waxay soo guuriyaan inay ijmaac taho la isku raacsan yahay, laakiin ijmaac iyo isku raacsanaantu ma sugna. Haddii wax la isku khilaafo, Ilahay qur-aanka wuxuu nagu baray farudduuhu ila Allaahi waarasuul. Haddaa wax isku qabataan, Ilaahay u soo celiya kitaabkiisa iyo sunnada nabiga alay slat slam markuu nabigu dhintay kadib. Wama ikhtalaftum fiihi min shayin. Qaacidadaana culimmadu waa isku raacsan yihiin haddii culimmadu wax isku qabtaan in xujada iyo daliilka sharciga ee xukunka laga qaato loo celiyo oo sidaas saxsan la raaco, laakiin sidaas saxsan baa laga yaabaa in la isku qabto, la isku khilaafo. Masalada khilaafkeedu aniga intaan ka garkhariyey aan ka garanayo, markii adile ahaan la eego inuusan najaaso ahayn baa xoog badan oo daliil ahaan xoog badan. Saddexduba waan isleeyahay way u saxan tahay, qowlkaasi waa u saxan yahay. Waa marka koowaad asalku ashyaada tahaaro wey ilaa loo helo daliil caddaynaya oo najaase ka dhigaya ka saarayana. Qaacidadana waa qaacida asal ahaan la isku raacsan yahay ina asalka alaslu fil ashyaai tahaara inay tahay, oo waxa inuu nijaas yahay buu daliil u baahane, inuu daahir yahay daliil uma baahna. Wax walba qaacidada sharciga wuxuu xukuman yahay inuu daahir yahay ilaa la helo daliil sharci ah oo ka saara tahaaradii oo najaaso geliya. Adilada loo daliishaday in dhiiggu najaaso yahayna waa qodobka saddexaad in u tegi doono. Tan labaadii asalkii tahaarada ahaa waxaa taalla adilo xoogeynaysa tahaaradiisa xoogeynaysa. Nabiga alay sl xilligiisii jihaad baa la geli jiray. Dhinaca kalena bini aadamku jiraaxaad iyo dhaawacyo iyo meel wax ka xagtaan way badataa. Waa nooca la yidhahda maa tacumu bihi lbalwa. Labadaba waa lahab, mid lama hayo. Iyadoo la yidhi marna dhiig iska dhaqa aan kaa caadadii ahayn, Iyo waa nijaaso maanan arag wax sugan ah. Waxaa la hayaa iyadoo jaraaxaadkii dadku ku yaallaan oo dhiiggii burqanayo oo lagu tukanayo. Nabiga masjidkiisa calayhi salaatu wassalaam, saxaabigii Sacd ibnu Mucaad markuu dhaawacmay, dhaawaciisii waxaa lagu dhaawicin jiray masaajidka dhexdiisa. Markuu dhimanayey dhiigbax baa ku dhacay, dhiiggii ka soo dareeray baa la arkay dhiigbax inuu ku hayo ninkii, waana ku dhintay. Dhaawacaa la keeni jiray masaajidka. Masaajidkuna meelaha in la tahaareeyo, in la daahiriyo oo najaasada laga ilaaliyo lees amre bay ahayd. Haddii ay najaaso tahay, dhiiggaa dhaawacu ku wada yaallo, dadka wada najaaso yahay, dee najaaso masaajid lalama soo doonteen. Dhiiggii iyo waxyaabihiina meel lagaga dhaqay sida kaadidii hala dhaqa loo yiri maanan arag. Saxaabadu dhaawac intuu gaaro iyagoo nabiga la socdaan oo waardi ku jira, baa qaarkood intii fallaadh lagu dhufto oo salaadooda iska wataan oo adkaystaan oo iska gooyaan bay toosin jireen markay rukuucaan qofkii waardiga kula jiray. Markaasuu dhiigga qubanaya, salaaddiisana waa wadanayaa. Nabiga marka loo sheegana dhiig isagoo kaa daaya sida salaad u tukatay ma dhihi jirin. Marka waxaan haynaa iyagoo ku tukanaya dhiiggii oo ka qubanaya, nabiga oon dhihin nijaasaad ku tukatay, dhaawicii dhiiggu ka socday oo masaajka la dhigay ha la dhaqa meel lagu yidhi aynan jirin. Waxaasoo dhan wuxuu xoogeynayaa asalkii tahaarada ahaa. Qodobka saddexaad waxaa loo deliishaday dhiiggu inuu najaaso yahay waa hal daliil waxa la wax ka soo qaadka badan leh oo uu khilaaf ka taagan yahay, ama aan laba dhaho say mutaakhiriinta qaar ku dareen. Midka koowaadi waa aayadda fa innahu rijsun. Ereyga rijsi ma nijaas baa mise waa xaaraan? Labadaa tafsiir baa la isugu qabtay. Aw daman masfuuxan aw laxma khinziirin fa inahu rijsun, nijaaso weeye miyaan dhahnaa? Tafsiirku ma nijaasa lafdigan mise fa inahu rijsun xaaraan weeye ayaan dhahnaa? Tafsiirka labada weji ah culamada qaarna nijaasay mareen, intaan garanaya akharka mufasiriintuna lafdu rijsi xaraam inuu yahay bay mareen. Gaayatu maa fi lamri waxa ugu badana uu noqon kara waa daliil ixtimaali kara, daliil ku cad maaha. Daliilka labaadii waa qiyaas. Tan ixtimaalka intaanan ka bixin, ixtimaal hadduu yimaado asalkii iyo adiladii kalee muujinaysay in lagu tukanayo ixtimaalkaas wuu noqon karaa macnaheedu ah, ma ka xoog badnaanayaa? Maya. Daliilkan waxaa la yidhaha qaacida fiqiga ah, idaa tataraqa ilayhi alixtimaalu batala bihi alistidlaal. Ixtimaal ma sidan mise waa sidan hadday noqoto daliil ma noqon kara. Marka hore labada ixtimaal soo rajaxday noqon. Ninkii rijsun ay la rajaxanto inuu nijaaso yahay aayadda looga jeedo sax wuu dhihi karaa, saas wuu u arki karaa. Daliilka labaad waa qiyaas ay yidhaahdeen waxaan uga qiyaasanaynaa dhiiggan caadada ah iyo kan umusha ah. Qiyaaskaasina waxaan isleeyahay waa qiyaas maca alfaariq, waayo axkaamta ka dhalata labadan dhiig dhiigga kale kama dhalato. Dhiiggan waa dhiig dabiici oo yimaada, dawaafkii kacbadaa xaaraama, salaadii baa xaaraama, soonkii baan ansaxaynin. Axkaamta dhiiggaasi uu leeyahay dhiiggan kale lama wadaago. Axkaamta haddaba saa darteed axkaamtii uu lahaa dhiiggaas oo dhan lama wadaagaya, kan keliyaan uga qiyaasan. Dee waa farac iyo asal aad u kala fog. Inaad hal farac oo axkaamtiisii uga qiyaasato intii kalena raaci maya dhahdo, asalku inta khaalibkaa inuu ka shabaho laga raaciyay ahayd. Hadduu khaalibkii raaci waayey, tan juz'iyada khilaafka naadirka inuusan raacin baa asaxa. Marka qiyaaskaasina waxaan isleeyahay waa qiyaas daciifa. Saa darteed qowlka raajixa ilaa ah, walow jamhuurtu ay najaaso qabaan fuqahadu, qowlka raajixa ilaa inuu daahir yahay weeye. Asalkii tahaarada iyo adiladaas ijmaac kati lagaga tegayna ma jiro, daliil ansaxay oo looga leexdana ma jiro intaan garanayo, wixii aan ahayn dhiigga caadada iyo kaa dhalmada iyo dhiig furankoo kii caadada shabaha oo ay wax badan isguda galaan. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr aljazaa, baaraka Allah fiik waxsan Allah ilayk. Damiirka fainahu rijsun.
Damiirka fa inahu rijsun almadkuur waaye. Qaarna waxay yidhaahdeen wuxuu noqonaya laxmu lkhinziirka, laakiin haddii siyaaqa aayaddu baabulmuxaramaad buu ka hadlayaa, marka fa inahu madkuurka oo dhan buu noqon karaa. Haddii kale kuwa kale taxriim xataa marka lagu fasiro inuu kan keliya gaar ku noqdo, fa inahu ayilmadkuuru baa ka saxiixsan in la yidhaahdo fa inahu khinziirka keliya waay, waayo khinziirka laftiisi baan daliil cad jirin najaasadiisa. Oo Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala majmuuca sharxi lmuhadabka markuu ka hadlayo wuxuu leeyahy culummada iyadu isagaa doofaarka ka sii xun oo ka nijaasan bay dheheen. Wax daliil ah oo sharci ah oon ereyga ahayn oo loo cuskado nijaasatulkhinziirna ma jirin.
Baaraka Allahu fiik, jazaaka Allah khayr, sheekh. Saa'ilka.